Baaro la dhigtay iskuulkii annaga intaasi ee wax ku baranaysa oo ardaydii iyo MCH kii ummadda looga adeegaya oo xilli shuban biyood ay jiraan, niman magac ciidan sheeganaya ayaa meesha ayaa degay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, mahadi ka gaadhay, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wuxuu soo saaray yacni amar uu leeyahay Shabaab waxaa ka daran ninka isbaaro dhiganaya. Yaa la dhegeysanaa? Haddii madaxweynihii asaga warkiisa la dhegeysan waayo, ii sheeg cid laga dhegeysanayo. Madaxweynihii Koonfur Galbeed wuxuu yidhi 20 jir anigoo ayaa isbaaro diiday, annagoo 60 jira ayaa maanta ayaa isbaaro deegaankeeni taalo, ayaa iskuulkii 2 bilood iyo wax la jiro ayaa ay dhex fadhiyaan. Cid aanan gaarsiinin oo aanan u sheegin male, weji iyo si toos iyo mid si dadbanba iyo qoraallo odayaalkii dhaqanka ee kulli cabashadooda ay u gudbiyeen. Horta gobolkan shalay iyo maanta maaha dhibaatada ee asaga ee haysata, waa mid soo jireen ah ilaa iyo lixdameeyadii gumaysigii. Wuxuu ahaa gobol qori isu dhiib ah dhibaatooyinkiisa. Isticmaarkii tii uu ku dhigay Talyaaniga waa la ogyahay. Sababtuna waxay ahayd nimankani dad weligooda waxay ahayn dad ka soo horjeeda gumaysiga iyo waxay ahaayeen dad haddana dowlad la nool ah oo jecel mar weliba nabadda kuna kalifaysa, maadaama ay yihiin badi dad nagaadi ah oo u badan beeraley iyo dad oo ayaga xoogsato oo inta fara badan ama badda wax soo saarkooda iyo noloshooda ay ku xiran tahay, xoolo dhaqatadooda xataa ay yihiin kuwa aanan ka dheerayn meelaha ee inta badan ee xooluhu dhibaatada dadka ay dhaqdaan ay kala kulmaan ee biyo la'aanta ah. Laakiin ayaga webiyaday ka cabaan oo waxay yihiin xataa ayagoo geelooda, lo'dooda, arigooda ma u dhib qabaan sida gobollada ay ka fog yihiin dhulka webiyada iyo meelaha daaqsiinka iyo ceelasha ee roobkan uu ku yaryahay. Laakiin hadda dhibaatada ay qabana waxay tahay maamul u hagarbaxa oo dadka deegaanku rabitaankooda ku yimaada ayaa waxaad mooddaa in laga ilaalinayo. Mashaariic horumarineed ee la taaban karo oo la dhihi karo gobolkaasi waa laga hirgeliyey ma jirin. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee isticmaarkii uu ku sameeyey waxay ahayd tii keligii asayle ka dhacday ee la ogaa. Waxyaabaha ee asaga kale ee uu asaga ku sameeyey waxay ahayd dhul beereedkii asaga uu boobay oo aseendooyinka waaweyn uu ka samaystay. Waxyaabihii kale ee ugu darnaa waxay ahayd asagoo ka curyaamiyey dhinaca aqoonta iyo waxbarashada iyo mashaariicda laysdhihi karo dadka kan haddii ayaga ay yeeshaan awood dhaqan dhaqaale waxay noqon karaan dad isbixiya. Maxaa yeele gobolka Soomaaliya oo dhan ayuu deeqi karaa oo ay noqon kartaa, maxaa la dhihi jiray, maaragtay bread basket waxa afka lagu yiraahdo qalaad ama salatul ghadaa, dambiisha cuntada. Iska daaya Soomaaliya, gobolkan dhan ee maaragtay ee Geeska Afrika ayaa gobolkani haddii isku tooso oo wax soo saarkiisa bad iyo berri, ma garatay, ayaa waxay ku filan yihiin inta aan soo sheegay. Laakiin waxaa laga ilaaliyey waa inta aan soo sheegay: jaamacado, iskuullo, wax maanta ee haddii waxbarasho loo dhaqaaqo ilaa ibtidaa'i dugsiya hoose gabaabsi bay ku yihiin sideedda degmo, magaalana magaalo kale. Maanta yacni markaad fiirisid Wanlaweyn, Afgooye, Qoryooley, Baraawe, Ilaahay kuuma samadiidee, marka Awdheegle, labadan kale gadaal loogu soo daray ee Kurtunwaarey, Ilaahay kuuma samadiidee, Sablaale, sideed degmo way gobolka Shabeellaha Hoose. Sideediisa degmo, degmaba degmada kale yacni waxay ayada ay la wadaagtaa xagga wax soo saarka iyo populationka dadka tiro ahaan. Gobolka ugu dad badan baa la yidhahda, 4 milyan baa hadda ka hor tirakoobkii ugu dambeeyey la sameeyey ayay ku nool yihiin gobolkaas. Haddii maanta ee la yiraahdo maamul goboleedyada maanta dalka ka jiro, qaar baa saddex gobol, maarata laba gobol ah, sideed degmo waay, afar afar ba haddii loo baahno ayay gobol iska dhaafan maamul goboleed bay noqon karaan. Shabeellaha Hoose dadkiisa isna bixin kara population ah oo bad leh oo dekad leh, magartay, oo webiyo leh oo dhinaca weliba ee hodan iyo wax soo saar iskaba ilooy ee dadka maanta difaaca dalka xataa maanta marka la yiraahdo waa meelaha ee dadka faraha badan ee ciidamada maartay haddii la yiraahdo maanta waa loo baahan yahay ee dhalinyarada ee maanta qolo weliba marka ee doonaysa xumaan iyo samaan gobolka waxay ku yeelataa saameyn aad u xoog badan, laakiin wax uma qabtaan. Waa laga danaystaa, looma daneeyo, waa la adeegtaa, looma adeego. Gobolka sidaasi hodanka u ah inay dadkiisa gaajoodaan, in dadkiisa ee maanta ee la yiraahdo xeryo kaalaya lagu soo ooto oo aad arkaysid haddii macaawina la geynaa la yiraahdo degmada Afgooye, waxaa la yirahda carbiska imaada.
Waxaa la yidhahda ceelasha biyaha kaalaya, dad oo aanan maanta la garanayn ayaa gawaari lagu soo guraya, la yidhahda FC baa laidinku shubaya kaalay oo lala qaybsanayo. Maamula loo dhisa haddii la yidhahdo, rabitaankooda ayaga lama tixgeliyo oo ayaga dad aanan ayaga aan garanaynin ayaa loo keenaa, loo soo magacaaba. Ciidamada xataa maanta ka howlgala waxay ku wanaagsan tahay sarkaalka ama askariga isagoo qaranka oo dhan maanta ciidanka ee isaga loo baahan yahay meeshii la geeyaba inuu soomaalinimo uu ku joogo, haddana way ku yaryihiin. Waxaa laga yaabaa meelo kale inay maanta ee saraakiil u dhalatay oo Shabeellaha Hoose hadday sii hogaamiyaan maanta oo tuulo tuulo iska badhaafa, geedgeed u garan kara ee caawini kara, amniga wax ka qaban kara, inaanan meesha laga ilaalinayo. Adiga haddii maanta xaafad xataa la rabo in adiga lagu magacaabo taliya saldhig lagaaga dhigo xaafadaas, marka adiga aad taqaanid, markaadan aqoonin, ilan wax weliba isfahamkaa muhiim ah iyo is-aaminaad. Ilan dalka wuxuu gaaray heer aan la is-aaminin. Maanta maalin walba maxaa keenaya dhibaatadan ee dadka ee waxbay halleeyeen, waa la khalday, waxyaabo been abuuray wateen? Waxa waye qof aanan qof kale garanayn ayaa siri kara, laakiin qof aad adiga aad garanaysa, aniga tuugi garanayo ya kan ee nahaabka aniga aan garanayo, aniga ima siri karo. Laakiin qof aanan garanaynin, dadkii kale garanaynin, haddii meesha maalin walba adiga uu dadka un asaga la yiraahdo ninkaana meeshaasi ka ah maaragtay ninka odayeynayo, oo aanan dadkii kale garanaynin, oo tuugii kii wanaagsan ay kii xumaa aanan kala garanaynin, maxaa hagaagi kara? Marka ii sheeg. No, saana kuu sheegay, dadka qaarkood waxaa meesha loogu soo magacaawdaa in looga daneeyo, maadaama gobolka gobol hodan uu yahay, uu dhaqaale uu leeyahay, ee wax soo saar uu leeyahay, in keliya maaragtay dan gaar ah ayaa 90% ku timaadaa dadka meeshaasi loo soo dirayo ama laga soo hirgelinayo dhinacyada kala duwan ee maaragtay nidaamka jira ee dalka. Waa federaal baa lagu leeyahay maanta. Maxaa loo baahan yahay federaalka? In ilaa iyo hoos loo daadejiyay soomaha gobolka maamullo hadda maanta ee la dhihi karo intay isu yimaadeen oo aayahooda ka tashanayaan oo ayaga codkooda oy iyaga ee dowladda dhexe ama dowladda ee maanta ka jirta Koonfur Galbeed ayay noqon karaan matalaad dhab ah oo sax ah, ma jirto. Maaha tii baarlamaankiisay u dhacday waa la ogyahay, ma gartay? Ya tan haddeen ee haddii la dhisane la yiraahdo guddiyada xataa haddii maanta ee ka howlgala ama ee dadka ee u samaystay NGO-yada iyo mashaariicda ka soo fuliya dee magankaas lagu leeyahay, maaha dad inta fara badan 90% waxay dadkaasi ay u baahnaayeen dad wax u soo qabta. Haddii maanta la yiraahdo ceel ha laga qodo, qofka deegaanka u dhashay dadkiisii way kula xisaabtamayaan. Ceel 30 mitir aan qodaa marka adiga ninkan u yiraahdo, intuu 10 soo qoqdo oo maaragtay uu iskaaga soo tago, uu soo alxamo, uu sawir ka soo qaado, ama kanaalan soo dayactiraya ee inta la yiraahdo qof maaragtay ee asaga lagu naasnuujinayo la soo siiyo, ama wadaa la bixinaya ee la yiraahdo isaga maaragtay dad aanan deegaankii aanan ahayn ee ama isaga dadka u naxi karo oo dadkaasi inay horumar iyo waxa ee loogu talagalay. Haddaa asaga qofka ujeedkiisa keliya ay tahay wax ka hel, ninka soo siiyana ay tahay ninkan maaragtay ha ku hagan wax kugu noolaado, meesha waxaa ku lumaysa kalsoonidii dowladda. Lacagtii way baxaysaa, hadday dhinaca canshuur dowladeed ama tii maamuleed ee iyada ay ka imaanayso, ama haddii mid gargaar iyo kaalmo dibadeed iyada ay ku imaanayso. Arrinta dhibaatada ay ka taagan tahay waxaa waaye arrimihii siyaasaddana ma salaysna oo kuma fadhido wax nidaam la dhihi karo oo cadaaladeed iyo rabitaan bulsho oo ka turjumi kara. Tii amnine maba isfahmi karaanoo mana isgaranayaanba. Dadkiibaa maanta waa laysku dhex milmay, waa u jeedaa. Dadkii kala saari lahaa ee shacabkii iyo tuugtii iyo dadkii nadiifka ahaa iyo dadkii maaragtay ayaga dadkaasi maaragtay oo ayaga u soo dacwoon lahaayeen, intaba dadaan iska warqabin waay. Waxaa laga yaabaa qofka deegaanka u dhashay ee miskiinka reer baadiyaha ama beeraleyda ah inuusan guddoomiyaha degmada uusan ma garanayn, hadduu yimaadana xataa albaabka inuusan laga furayn. Sideebaa marka asaga ee dowladdii asaga markaasi ee matalaysay uu ugu yimaadaa oo dhibkiisa ugu dacwoodaa oo yidhahdaa dhibkaana ay haysto ama baahidooda ugu sheegtaa? Maba aqoonsane. Aniga waa laysoo magacaabay, ninkii aniga isoo magacaabay un baan aqaanaa, awooduu ku joogaa, inta kale dad umaba yaqaanaba. Ma qadariyo dadkii deegaankii ka soo horjeeday ama dadkii deegaanka ee asaga ee dan u ahayd, ama hadday yihiin xataa hoggaankoodii dhaqameed, akhyaartoodii, ulgaduudoodii, culimadoodii, waxgaradkoodii, haweenkoodii, dhallinyaradoodii, wada shaqayn maba ka dhexaysaba. Ninkan kursigiisa iyo danta asaga meesha loo keensaday ayaa kala weyn, wuxuuna wax ka maqlaa keliya ninkii keenay, inta kale dad uma yaqaan. Aniga mar walibo Waxaa wax igaga jira nidaam dowladeed. Haddaan dowlad iyo nidaam aanan jirin, waa garan kartaa meel labadaasi aanan ka arriminaynin cidda ka arrimin karto waa fawdo, ama cid aanan dan u ahayn masaalix ummadeed iyo mid qarameed iyo mid diineed xataa ku dar, ayaa waxay yeelanaysaa saameynteeda ee xun ayna ku reebaysaa raad xumo. Aniga kula hadlayo maanta waxaan ka daalay, anigoo nin siyaasi qaran inta ka gudbay, weliba regional noqday oo baarlamaano maartay oo regional ka tirsanaa, gudoomiye ku-xigeenka koowaad baarlaman soo noqday, wasiir soo noqday, kusime madaxweyne soo noqday, professor jaamacadeed aan ahaa, deegaankayga samafal ugu soo shaqeeyey dhinac weliba. Waxaan maanta aan kari la'ahay isbaaro la dhigtay iskuulkii annaga intaasi ee wax ku baranaysa oo ardaydii iyo MCH kii ummadda looga adeegaya oo xilli shuban biyood ay jiraan, niman magac ciidan sheeganaya ayaa meesha ayaa degay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, mahadi ka gaadha, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wuxuu soo saaray yacni amar uu leeyahay Shabaab waxaa ka daran ninka isbaaro dhiganaya. Yaa la dhegeysanaa haddii madaxweynihii asaga warkiisa la dhegeysan waayo? Ii sheeg cid laga dhegeysanayo. Madaxweynihii Koonfur Galbeed wuxuu yidhi 20 jir anigoo ayaa isbaaro diiday, anagoo 60 jir ayaa maanta ayaa isbaaro deegaankeeni taalo, ayaa iskuulkii 2 bilood iyo wax la jiro ayaa ay dhex fadhiyaan oo macallimiintii iyo ardaydii teramkii waxaa la joogaa cid aanan gaarsiinin oo aanan u sheegin male, weji iyo si toos iyo mid si dadbanba iyo qoraallo odayaalkii dhaqanka ee kulli cabashadooda ay u gudbiyeen. Kuwa sharciga iska dhaafe ee ayaga ku eedaysan falal dembiyeedyo fara badan ayaa meesha intay yimaadeen oo ayaga ay soo degeen oo qoryo ku haysta, xataa ciidanka dowladeed qaar fakad ah ay ka mid yihiin. Yaa u dacwoonay? Dadkii ma waxaa leedahay la dagaalama? Ilaa haddii adiga arrin haddii ay maanta ay qalloocato, meeshii laga toosin lahaa waa meeshii nidaamka meesha laga maamulayo. Annagii baa heerkaasi ka taagan. Maxaa u malaynaysaa? Gobolka Shabeellaha Hoose waa gobol Soomaali ku wada noolaan karto, dadkeedana isma diidana, fadqalala iyo fawdana uma baahna. Labada nidaam ee u dhexayso, kan federaalka iyo kan Koonfur Galbeed, waxaa looga baahan yahay inay tixgeliyaan rabitaanka bulshada, inay ka warqabto madaxda degmada Afgooye. Fatahaad baa ka dhaxday Wallaweyn iyo waxaa kala go'ay iyo Afgooye. Maxay u baahan yihiin? In la kortago, lasoo arko baahidooda, la darso deegaankoodii. Dowladda waxay xoreysay, maalan aniga deegaanka kasoo jeeda maanta Mareeri, Sabiid iyo Caanoole way. Maalintii Sabiid iyo Caanoole la xoreeyey, dhulkii maanta ciidamada ay degeen ayadoo ku yaalaan dalagii ee soo go'i lahaa oo qaarkooda geed mirood ay yihiin, waxaa la yidhi waa la idin magdhowayaa, waana la siinayaa ciidankaa meesha la rabo in la dejiyo. Way degeen, xataa bini looma celinin, waa la idin siinaa, waa la idin siinaa amni. Laakiin ayay ku heleen iskuulaan ka dhisnay, MCH yaa laga dhisay, mahadiyaa ka gaadho, Koonfur Galbeed kaalinteedii qaadatay, kanaala loo dayactiray, waddo 12 kilomitr oo jaay ah loo dhisay, solar ayaa maartay ayaa u shidhnaa, MCH koodaa shaqaynayay, suuqiyo maartay, ma garatay? Yacni mahadaasi Ilaahay ka sokow waxaa iska le ciidankii meesha degay ee xoreeyey ee Sabiid iyo Caano ee 14 October ahaa iyo dowladdii iyadana Koonfur Galbeed iyo dowladdii dhexe nidaamkii. Laakiin dowladdii istaraatiijiyad ahaan laba jeerba anoo xildhibaan ah marka aan tagnay, mar wasiiro anagoo isla soconaan tagnay oo dowladdii markaasi dhexe oo ayada markaasi oo aan israacnay rag ka tirsanaa wasiiraha arrimaha gudaha, caafimaadka, gargaarka, amniga, intaasaa isla wada soconay. Riboorkii aan soo qornay waxaan la fariisanay hay'adaha samafalka, xukuumaddii baan u keennay, waa la tixgeliyey. Dowladdii meel alaal meeshii la xoreeyay in adeega bulshada laga hirgeliyo ayay ahayd. Maanta tii dowladdii ay qabatay baa lasii curyaaminaya. Ya ninkaan ma matali karaa dowladda? Nin iskuulkii dowladda dhistay ee ardaydii Soomaaliyeed wax baranaysa ee dhiganaysa ka dhex degay ee ka kiciyey ee isbaaro dhigtay ma matali karaa dowladda Soomaaliyeed? Federaalka ma matali karaa? Oo ciidamada qalabka sida ma matali karaa? Oo maamulka degmada ma matali karaa? Kan gobolka ma matali karaa? Kan tuulada ma matali karaa? Maya waay. Wax badan baa isku qasan oo ujeedo badan sida laysku dhex milmay ayaa meel walba laysku dhex milmay. Ma kala garanaysid xaamiha xaraamiha, ma garata? Ya kii ilaalina iyo kii dhacay dadka ma kala garanaysid, ilaa rabitaankii dadka laguma keeno haya. Ya nin xaasho wato orday, anaa la isoo magacaabay, anaa isoo diray, anaa ah, anaa meel anaa hadday timaadana khalaas. Walanaaniyatu aafatu shacbi yidhahdaan dadka. Marka arrinta meesha anaga aan soo jeedinayna horta waxaa waaye si shacabka iyo dowladda Aan loo dhexaynin isfahamkoodana iyo is-aaminaadooda ay u roonaato. Horta dowladdu dadka ayay wax ku tahay ya, waa in dadkeedii iyo iyada dhexdooda laga baxaa. Ee dadka kan ee ayaga 24 sac ee ayaga u taagan ya inay nin kale ayaga u advocate gareeyaan, ay yidhahdaan ina hebel waxa ka dhig, ninkaasaa waxna anfacayo annaga ee annaga danaheena garanaya, noo geey meesha. Waxyaabaha ee gobolada ee dib u dhaca haysta ee waxii loo geeyana la dhaco waa dadka ee dadka kale u daneeya ya. Ilan dadkii ma arki karaan dadka masaakiinta ee deegaankaa joogo. Annagii baa suurtagal ahayn qaarkeena inaan ku aragno si fudud. Madaxweynaha maalin walba miskiin beerle intuu soo baxo uu Madaxweyne Xasan Sheekh federaalka u imaan karaa? Mayo. Ma oday dhaqameed baa intuu ka soo baxo Afgooye u imaan karaa, dacwad u keensan karaa madaxweyne Lafta Gareen oo asaga haddii maanta kan ugu dhow Koonfur Galbeed waaye? Maya waay. Guddoomiyii degmada Afgooye uusan heli karin ya. Taleefon marka iskaba dhaaf iyo adiga in la yidhaahdo emergency dhibaataa jirta. Laakiin marka shacabka lawada shaqaynayo, tuugga iyo kan khaa'inka ah xataa meel uu asaga uu ka soo gala heli maayo. Laakiin dulduleelada iyo jaaniska waxa siinaya xataa nimanka qaabdarada ay ku socda, dee shacbigii oo adiga aad ignore garaysid oo ayaga adiga aad waxaana jirin ka dhigtid oo adiga waxaad rabtid ee adiga adoo iscajabiyey oo mutakabir ah ya oo aad soo dhex fadhiisatid oo cid weliba adiga u taqaanid inay quraanyada aan waxba ka duwanayn ya. Marka dhibaatada taalla waxaa waaye is-aaminaad la'aan, kalsooni darro oo ay dhex taallo nidaamkii kii sare iyo kii hoose iyo shacabkii. Ilaa taasi ayada wax laga qabto laga saxane. Ilaan annaga dowlad oo maanta ee la leeyahay waa dowlad federaal ah, micnaheeduna uu yahay federaalka ujeedkiisa ilaa xukunka hoos loo daadejiyo oo min heer tuulo ilaa iyo heer qaran ilaa iyo heer maamul goboleed ay ka dhex muuqdaan. War degmada Afgoye aniga qof xataa iguma matalo, dadkay waa canshuur bixiyayaal. Qof maanta aniga la dhahayo miiskaas uu soo fariisanaya la dhahayo male. Dadna waxay isla haysiinayaanba gobolka o dhan iyaga. Gobolka Shabeellaha Hoose imise qabiil baa ku nool? Digil Imirifle keliya xataa kuma noola. Inta fara badanna dadka hadda maanta isku tuurtuura waa iyaga. Biimaal dhinac buu ka degan yahay, Biimaal dhexdiisa iskuma fiicna ya, Digilkii iskuma fiicna, Mirifle Bakoolow bijira isaga xooggiisa. Qabaa'ilo kalaa ku nool oo Hawiye ah. Afgooye Wacdaana degan, waa Hawiye. Waxaa degan ma aragtay waxaa degan ma aragtay Gurgaatiyaa degan, waxaa degan Ilaahay kuma sama diide Wadalaanaa degan ya, afarta buulaa Murusada degan ya, beesha shanaadaa degan, ama waxaa rabtid ee ku sheeg Hintiraa degan oo Jareer Weyne. Beeshanaad markay yidhahdo 11-ka koofi oo Gabil Cadaha degan, Sheekhaal Jaziiraa degan, dad kale oo ku dhaqmay ee iyaga laga ahayn oo iyaga laftirkooda ka soo jeeda Hawiye iyo Daarood miday doonaan ka qaadaan, Soomaali weyn oo kale oo beera kule oo ku dhashay, caruurtooda ku weynaaday, oo laga yaabo saddex oday inay degan yihiin oo deegaanka oo maanta kaga isbiirid badan dadka kale ayaa ku nool. Ummadaasoo dhan maxay u baahantay in laysku hayo ya? Laba degmo waxaa jirta oo dib u dejin dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ku samaysay, waa Sablaale iyo Kurtunwaarey. Maanta dadkaasi waxay ka mid noqdeen reer Shabeellaha Hoose ya, xuquuq bay yeesheen. Adiga haddaad maalin walba adiga laba reer iyo saddex reer iyo afar reer oo ayaga iyo intii kale awood iyo xoog isbido oo ayada meesha muruqeedaan ku joognaa, ayada ay tiraan muruqeedaan ku joognaa, maxaa hagaagaya gobolka? Ma horumara laga sugaa? Ma nabadaa laga sugaa? Maya. Maxaa dadkii ee wax soo saarka ee beerihii inay ayaga laga dhaco oo sababay dhul boobba beryahan ka socda oo waalan oo deegaan leh oo beer leh ya, yaa wax ka qabanayo? Haddii nin asaga dantiisa kaliya eeganayo, asaga sidaasba laftirkiisa maslaxad u qabo, hay-ado sidaas ayay u tegayaan, qaarkood Xamara loogu imaanaya ayay ka maamulayaan ya. Dad baa lasoo qoranaya oo aanan jirin ayaa laleeyahay Afgoy intaasaa la geeyey, tuulooyin magacyadooda dad wataad arkaysa ayaga aan deganayn sheeganaya guddoomiyaal baan ka nahay dhahay oo ay heshiis ay ku yihiin. Xeryaha ilaa iyo maanta Afgoy laysku xirayo ilaa iyo Xamar, dadka intee looga keenu haya? Qaarkood inta loo diro baarta ayaa baabuur lagu soo qaadaya la keenaya. Hadal maalin Xaaji Muuse uu ka jeedinayay baarlamaanka ee aqalka sare, taasaa xaqiiqada dhabta ah. Ragga ku nool uu yiri sidaan oo kale Shabeellaha Dhexena way haysataa baan malaynaya. Wuxuu yiri wixii loogu talagalay loomana geeyo, magacyadoodana waa la isticmaalaa.
Laakiin dadkii xaqiijin lahaa ee soo sheegi lahaa ama dadkii wax fahmayay ee arrintaasi hadday wax ka yidhahdaan, de dhinacna wuxuu kala kulmayaa waa naceeb oo dadkii danahaasi ayaga wax ku qabay ee awalba ka shaqeeyey hawshaasi ku lug lahaa iyo dadkii la rabay arrintaasi inay u dhaga duleelaan oo waxa waaye careless ka yihiin. Marka anaga arrimaha aan soo jeedinayo xooggooda waxay tahay horta inay iska warqab uu jiro, dowladdana aysan lugta ka bixinin, ama haddii ay maamulkii Koonfur Galbeed hadday yihiin ayna dhegaystaan codka dadka indigenouska ah ee rasmi ah ee ka soo jeedo deegaamada ee dhibaatada saameynta ku leh. Markay soo cawdaanna dad Alla iyo Rasuul yaqaana oo diin iyo iimaan leh, arrintaa run iyo been waxay ka tahay in la soo ogaado oo aanan la iska qaadanin. Maxaa yeelay ninka wuxuu noqon karaa ee wararka riboorka keenaya faasiq buu noqon karaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu ayuu Ilahay yiri. Hadduu idin keeno riboor, waxaa laga yaabaa wax beena intuu keeno kadib nin miskiina oo aanan waxba galabsan ee lagu soo sheegay dembi aanan isaga lahayn. Baryahan sida waagii kacaanka keliya wuxuu dhegaystaa baa la dhihi jiray, ninkii la yiraahdo kacaan diid waaye, dhaqso in la soo qabto. Dowladdana waxaa laga iibinaa marmarka qaar ninkan kooxaha nabadiidku ka tirsan yahay. Waxaa laga yaabaa kii nabadiidka ahaa inuu yiraahdo kii nadiifka ahaa ya inuu asagaba soo qabanayo ama asagu meesha inuu wax ka noqdo ninka asaga wax laga weydiinayo. Waxyaabaha khatarta ugu weyn ee maanta jirta waxaa waaye kii wax hadaayay maaragtay ya ayaaba tuug asiga dadka dhahaya, ma gartay ya. Goorma marka tuugii la soo qabana? Kii nabadgelyo xumada abuurayay ayaa wuxuu ku leeyahay, magarta ya, anaa nabadii sugayo ya. Kii madaxtinimada isaga meesha loo soo idmanayay ee laga soo dhigayaba waa kii laga ilaalin lahaa ummadda ya. Marka wixii dhan ba saas isku vice versa ya.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.